Qabiilo tiro yar oon maamulka ka qabanayay xilal sarsare. Qaarkood baa jagooyin sarsare oo dowladeed hayay. Derbigaasise wuxuu ku sii adag yahay be'yaha beera falatada ah oo asal dhowrnimada bulsheed ayaa dhexdooda kaga xoogganaan badan kolka loo eego qabiilada xoolo dhaqatada ah. Qabyaaladu in ay caqabad weyn ku noqotay cusboonaysinta bulshada Soomaaliyeed waxa u dheer in ay waagii horena gumaysiga saaciday. Maamuladii reer Yurub markiiba waxay ka faa'iidaysteen kala qaybsanaanta iyo istidooyinka dhex yaal bulshada xoolo dhaqatada ah. Mararka qaarna waxayba xoojiyeen oo sharciyeeyeen awooddii qabyaaladda. Waa sababta ay labadii xisbi ee ugu waaweynaa ee gobonnimada u dagaalarmayay, SIL, ururka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ka dhisnaa dhulkii Soomaaliyeed ee Talyaanigu gumaystay, iyo SNL, ururkii wadaniyadda Soomaaliyeed oo ka dhisnaa dhulkii Soomaaliyeed ee Ingiriisku gumaysanayay, oo labadooduba markii dambe isku biiray, siyaasadooda safka hore ka geliyeen didmada qabyaaladda. Sannadihii 1940nadii ilaa 50nadii suuragalba ma ay ahayn in xubin firfircoon oo leegada ah aad haybsato. Wuxuu markiiba kaa horkeenayay "Soomaali baan ahay." Dabadeed markii maamulkii wasaayadu yimi, waxa uu fududaatay in ay judhiiba gartaan mintidiinta leegada ka tirsan. Qaacidadu waxay noqotay in ay yihiin ciddii kasta ee marka qabiilkeeda la weydiiyo ku jawaabta "Soomaali bes." Inta badana xabsi bay ku dambayn jireen. Ololihii la dagaalanka qabyaalada ee ballaadhnaa ee aan kalago lahayn ee sannadihii hore ee kacaankayaga bilowday wuxuu higsanayay in boodhka laga jafo halku dhegii udubdhexaadka u ahaa barnaamijkii siyaasadeed ee leegada iyo asaasayaasheedii qadarinta mudnaa ee 13da ahaa. Halka ay ku dambaysay se waa la yaqaan, isla mark uu taliska Siyaad Barre 10kii sannadood ee labaad galay. Kolkii uu kelitalisku dhacay, kala qaybsanaantii qadimka ahayd ee aydiyolojiyadeed ee Soomaalida ayaa soo laba kaclaysay. Waxay ahayd, ilaa haddana tahay, loolan u dhexeeya inta doonaysa in aanu noqonno bulsho cusub oo shuruuc iyo hanaan cusub leh oo dowlad qarameed 192 ah, iyo inta doonaysa in ay nagu celiso shuruucdii dibusocodka ahayd ee tagtada, maadaama ay taasi u tahay sida keli ah ee ay awooddooda ku xejisan karaan oo danahooda ku ilaashan karaan. Maxaa Siyaadkii qabyaaladiidka iyo halgamaaga ku ismanaa ku kalifay in uu taageero buuxdo u noqdo qabyaaladda? Dibusocodnimadani waxay la bilaabantay jabkii siyaasadeed iyo ciidan ee Soomaali Galbeed. Talisku wuxuu isdareensiiyey in uu baahi weyn u qabo inuu xididada u aaso awooddiisa liiqliiqanaysa iyo in uu dabka kusii huriyo kala qaybsanaanta cidda ay ishayaan. Qabyaaladuna waxay caroosan u tahay cid kasta oo rabta in ay kala qaybsanaan beerto si ay taladeeda u sugto, sidii ay gumaystayaashuba garteen. In nidaamkii qabiilada lagu laabto waxaa sii sahashay xaqiiqada ah in markii la galay jahawareerkii uu dagaalka Siyaad abuuray, dadku ay bilaa mowqif noqdeen oo markiiba ay magansadeen qabyaaladda. Kolkaa waxaa weli taagan su'aasha qadiimka ah: dhismaha Soomaaliya cusub miyaa sees looga dhigi karaa qabyaaladda? Shakhsi ahaan waxaan qabaa in ay iska caddahay in taasi aanay soconayn. Dhaqangal ahaan baan ka hadlayaa ee aragti ahaan kama hadlayo. Sannadii 1960 waddanku wuxuu lahaa dastuur dadka ka dhexeeya oo dimuqraadi ah iyo barlamaan xilkiisu yahay in uu tallaabooyinka xukuumadda la socdo. Dabadeed dhowr sannadood gudahood waxaa si guurguurad ah usoo laabatay qabyaaladii, taas oo dimuqraadiyaddii meesha ka saartay, sidoo kalena qabiil walba dhexdiisa sii kala irdhaysay. Waxaa la gaadhay xaalad xigtadii xataa oday iyo inankiisa aanay waxba ku ahayn in ay birta iska aslaan si ay xubinnimo barlamaan u dhacsadaan. Waxaa abuurmay iskolaysi dhalanteed ah. Loolankii ay ahayd inuu mid siyaasadeed noqdana waa la dooriyey. Si xadka bax ah baa awooddii loogu dagaalamay, maadaama uu qof kasta sheeganayay inuu tolka matalo. Tan labaad, kuwa xukuumadda ka tirsani waxay wiiqi karaan awoodda qabiilka ay rabaan, oo waxa ku filan in ay abuuraan wax ay qabiilada iskaga hor keenaan. Tan saddexaad, marba hadduusan suuragal noo ahayn inaan hindisano, meelna aanaan ku ogayn horumar dhaqaale oo qabiil ku 193 salaysan, qabyaaladu horumarka qaranka way naafaynaysaa. Maxaa yeelay waxay carqalad ku noqonaysaa iskaashiga iyo casriyoobidda dhaafsiisan qoqobka qabiilada. Waa iyadoon lagu xisaabtamayn in Soomaaliya oo dhami aanay lahayn suuq gudaha ah ama cududa dadweynaha iyo agabyadii muhiimka u ahaa in ay dibudhaca ka soo kabato. Waxay talo taagan tahay, haddii ay tahay inaynu xuduudda qarameed ka gudubno innaga oo madax bannaani baadigoobayna, ma waxaynu isku oodi karaa xuduud qabiileed? Anigu waxa aan weli qabaa in taa beddelkeeda aynu isu keenno dhammaan dalalka Geeska Afrika oo aynu dhisno beel weyn oo dhaqaale iyo siyaasad ahaanba waarta. Qodobada oo dhammi waxay suuroobayaan haddii inaga Soomaalida ahi is-casriyeynta u garan lahayn in aysan ahayn in aan isku tolo nidaamyo haayadeed iyo dhaqanced, hase yeeshee aan raacno korriin iyo dhalanrogan ka yimaada nidaamka bulshadeenna. Halkan baanay mushkiladda runta ahi taallaa, maxaa yeelay ma jirto cid Soomaali ah oo hore ugu guulaysatay in ay xeerarkii aynu dhaxalnay ee qaaliga ahaa ku dabaqdo waaqica casriga. Xeerarkaasi inta ay hidde ahaayeen in leeg bay dimuqraadi ahaayeen. Waxa aan ka hadlayaa nidaamkii ismaamul ee golaha ee beelaha ama xeerbeegtidii had iyo goor ku hareeraysnaan jirtay odayga qabiilka, ha noqdo suldaan, bogor ama ugaas. Waxaa maankayga ku soo dhacaysa caadadii xoolo dhaqatada ee ku aadanayd xalinta xaajooyinka, ha noqdeen kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba ee ku salaysnayd in laga garamo oo la faaqido oo xataa bilo la haysto.
Inta badan ergooyin baa loo saari jiray doodda iyo wadahadalka ku saabsan xaajooyinka adadag. Sayid Maxamed baa gabayadiisa qaarkood kaga warrama safiiradii uu u diri jiray in ay muddo sannado ah wadahadal ku maqnaadaan ee ugu dambaynta xal macquul ah oo la guddoonsan karo dhalin jiray. Marka aynu ku baraarugno dhaxalkeena hodanka ku ah xeerarka bulsheed, garsoor iyo xataa siyaasad diblomaasiyadeed, waxaynu diidaynaa in aynu hidaha iska xoorno. Hase yeeshee suuragal inoo ma aha in aynu ku dabaqno mushkiladaha aynu kala kulmayno dunida aynu maanta joogno. Keenina weynay in aan dhaqankeenii 194 soo jireenka ahaa ku jihayno xidhiidhada aynu la yeelanayno dalalka iyo dhaqannada kale. Waxaynu ku jirnaa xaalad xubnihii la isku tallaalayay aanay isqaadanayn oo ka shisheeya farqiga isdiidada ah ee u dhexeeya bulshada Soomaaliyeed iyo mabdayada garsoor ee seeska u ah ilbaxnimada reer galbeedka ee wax gumaysata. Sidoo kale isma hilmaansiin karno in walow Soomaalidu ay tahay muslimiin diintooda ku adadag aanay haddana markasta lahaansho ku dareemin qaar ka mid ah shuruucda iyo fiqiga islaamiga ah. Masalada xoraynta haweenka oo taliska ku noqotay laj dhuun gashay, waan ogahay in ay soo bixi doonto inay diindarro la isku tuhmo. Waxaa kale oo aan ogsoonahay in islaamiyeynta jujuubka ah ee ay kooxaha xagjirka ahi dalkayga ka wadaan awgood ay dhammaanayso dabacsanaanta ay Soomaalidu ku wajahdo shuruucda Qur-aanka qaarkood. Ka soco. Waxa aan weli qabaa haddii aanay jireen farqiyo kala duwa xeerka Soomaalida iyo kan islaamiga ah, in aanay suuragal ahaateen in la fasiro sababta ay dowladdii Soomaaliyeed ee u horreysay ee madax bannaani aanay xeerka islaamiga ah uga dhigan isha keli ah ee shuruucda laga qaadanayo, sida ay sameeyeen Sacuudiga, Iiraan, Liibiya iyo Muritaaniya. Nasiib wanaag, Soomaalidu weligeed ma ay qaadan caadooyinka ay ka mid yihiin xeerka jidaynaya qisaasta, arjumidda iyo wixii la mid ah. Xataa hijrada ka hor ayay lahaayeen xeerar khuseeya si dadku u wada noolaado oo isu qadariyo. Haddii qofi jebiyo xeerarkan, wuxuu sababi karay in hubka la isu qaato, taas oo hadhow laga wada hadli jiray si xal loo gaadho magdhowna loo kala qaato. Waa sababta ay xaaladdu u tahay mid laga xumaado, ummaddan oo aan awoodin in ay heshiisiiso xeerarkeeda iyo waaqiga oo aan xataa qaadan karin xeerar kale oo xilliga casriga ah ku habboon. Natiijaduna waxay noqotay ismariwaa iyo hubanti la'aan baahsan. Qabiilka oo ah ishaal xeerarka iyo hiduhu wuxuu gabaad u noqon karaa ciddii ka dhigata khuraafaad ay ku gabraarato. 195 xeerarku waxay leeyihiin xididdo akhlaaqeed oo qoto dheer oo ka turjuma dhuuxa qarankan qaatay. Aynu tusaale u qaadano xidhiidhka ragga iyo dumarka. Reer guuraaga Soomaalida marna caado uma ahayn in ay haweenka cabudhiyaan. Waa run in bulsho dhaqan hideed ku camalfalaysa marka la eego ay haweenku had iyo goor leeyihiin kaalin hoose, gaar ahaan masalada ku saabsan maamulka beesha, haddana taasi ma barabixiso xushmadda haweenka iskood loo hayo. Sida xaqiiqadu tahay, waxay xor ka yihiin caadooyin badan oo dunida Carbeed ka jira sida indhashareerka iyo isdaboolidda iyo in waxbarashada loo diido. Waxay haystaan xorriyad bulsheed oo xoogay ah. Dhinaca kale, waxaa jira meelo ay xeerka Soomaalida iyo kan islaamiga ahi iska waafaqaan, sida in inantu aanay dhaxalka ku lahayn saami leeg kan walaalkeed iyo in aan loo oggolayn in ay doorato saygeeda. Haddii aad rabto in aad gabadh aroosto, oday qoyskiinna ah baa u tegaya oo inanta aabbaheed soo weydiisanaya. Aabbaheedna wuu diidi karaa isagoo cuskanaya sababo badan oo yaalaa khuseeya meherka. Waxaa go'aanka lagu saleeyaa mustaqbalka martabada lamaanaha dhismaya, hantida qoyska, haybtooda qabiilnimo iyo haddii aanu hore labada reer dhex taalo. Horaantii 197 ebernadii, kolkii ay xukuumaddii kacaanku isku dayday in ay meesha ka saarto dhammaan qodobadii haweenka ka dhanka ahaa ee ku jiray xeerkii qoyska ee hore, gaar ahaan kuwa taabanaya dhaxalka iyo guurka, waxaa ka dhashay gadood dadweyne oo ay horkacayeen wadaado iyo in dil toogasho lagu fuliyo oo dabadeed lagu sigtay in dadku furka tuuro. Waxay ahayd xaaladii ugu xumayd ee nidaam darro ee ilaa markaa soo food saartay Siyaad Barre. Xukuumadda waxaa dhibaato taa ka daran ku noqotay kolkii ay digtooradii qaanuunka oo ahaa fiqiyaqaanka hidaha islaamiga ah aqoonta lagu xushmeeyaa ay shaaciyeen in aanay weligood aqbalayn xeerarkan cusub oo aanay sinaba u xaqdhowri doonin. Ma jiro wax dowlad soo food saari kara oo ka xun in ay meel mariso xeerar aanay damaanad qaadi karin in loo hoggaansami doono. Weliba marka sharci dejiyayaashu ay ogsoon yihiin in ay qodobo dembiyeyn 196 ahna tirtirayaan, xuquuqo hor lehna boorinayaan. In xeerarka laga laabtaana wax la sawiran karo ma ay ahayn. Ma aanu rabin in aanu isdhiibno, waxaana noo muuqatay inuu xil naga saaran yahay in aanu sbeerno abuur fikradeed iyo jidad cusub oo lagaga baxo mushkiladaha hore u jiray. Waxaa laabqaboojis noo ahayd in seeska loo dhigo mabda' xaqjinaya in haddii ay haweenay u gardhigato sharciga ay heli karto xaqa ay ku dacwiyeyso. Maalmaha xaaladdu kacsanayd ee ay oognayd doodda ku saabsan xeerka cusub ee qoyska iyo qadiyadda dumarku ayaa Siyaad Barre oo arrimaha islaamiga ah lagaga wanaagsanaa uu ku dhaqaaqay tallaabo caalwaa ah oo uu isku difaacayo. Wuxuu ku andacooday in Qur-aanku, marka la fiiriyo shuruucda uu u dejiyey dhaxalka kala duwan ee ragga iyo dumarka, uu sida dhabta ah damacsanaa in uu wanaajiyo caadooyinkii islaamka ka horreeyey ee haweenka faquuqi jiray una darnaa. Laakiin hawl uu yaqaan ma ay ahayn e cidna ma uu qancin.
Islaamka sida Masiixiyadaba waxaa ka dhex jira mufasiriin cusub oo isku dayay ilaa haddana isku taxallujiya in ay heshiisiiyaan mabdayada adadag ee diineed iyo waaqica casriga. Markaan sidaa leeyahay, waxa aan maanka ku hayaa sida ay xeeldheerayaashii fiqiga iyo culuumta diinta ka hoos howlgelayay imbaraadoriyadii Cismaaniyadu ay yeeleen in ay heshiisiiyaan qodobkii Qur-aanka ee xarimayay in lacagta dulsaar la isku amaahiyo iyo bangiyada casriga markii ugu horreeyey laga hirgeliyey waddan Islaam. Waa run in Qur-aanku dejiyey shuruuc xilligeeda u muuqatay, ahaydna kuwa aad u horumarsan. Laakiin iminka ugu yaraan 14 qarni baa ka soo wareegay. Ismaandhaafka ku aadan fasiridda Qur-aanku isla markiiba wuu soo shaacbaxay, waxaanad ka garan kartaa in Cali binu Abidaalib, khaliifkii afraad oo ahaa wiil isbeddeldoon ah oo uu Nebi Maxamed. Dadaalkii dheeraa ee la dagaalanka gudniinka hablaba, maadaama aynu ka hadlayno haweenka Soomaaliyeed, waxaa jirta qadiyad aan laga dulboodi karin, inkastoo ay arrin adag tahay, waa gudniinka hablaha oo marka dalkeena la joogo ah in kintirka la gooyo oo la qodbo. Maadaama aan ahay digtoor, wasiir caafimaadna soo noqday, waa igu waajib in aan ka hadlo. Arrintani laba gooraalaba waa mid xanuun badan. Mar iskeed bay wax xun u tahay, kolna waxaa wax qarriban ka dhigaya in ay taabanayso indhaha gaarka ah ee inaga Soomaalida ahi ku eegno jinsiga, sida aynu u aragno galmada. Soomaaliga hagaagsan waxaa laga fishaa in uu qarsado hamuunta ama xiisaha u haya galmada. Waxaa sidaa dhigaya sababo diineed, kuwo hideed iyo xeerkii dhaqanka ee bulshada xoolo raacatada ah ee aynu ka soo jeedno. Wax fiican looma arko. Soomaaliga hagaagsan waxaa laga fishaa in uu qarsado hamuunta ama xiisaha u haya galmada. Waxaa sidaa dhigaya sababo diineed, kuwo hideed iyo xeerkii dhaqanka ee bulshada xoolo raacatada ah ee aynu ka soo jeedno. Wax fiican looma arko in galmo laga sheekeeyo, sida in cunto laga hadlaaba aanay wax quman u ahayn. Waa ma dhacdo in lasoo helo Soomaali ka sheekaynaya cunto karinta, cunto diyaarinta ama xeedhooyinka. Waxaan oo dhammi waxay ku aroorayaan hiddaha tashiiladka oo ah in baahiyaha maadiga ah ee hunguriga aan loo dibcin ee laga fogaado, taas oo ah astaan lagu yaqaan reer guuraaga. Nasb wanaag arrimuhu way isbeddelayaan. Sannado yar ka hor may jirin cid Soomaali ah oo u malaynaysay in gudniinka hablaha ama kan wiilashu uu sababi karo waxyeello jidheed iyo mid nafsadeed oo baan. Halkan kaga hadli maayo gadoodka feministaha, feminism, ee ka soo horjeeda cidhib xumada uu gudniinku ku keenayo dareenka jinsi ee haweenka. Waxaase aan ka hadlayaa nafo badan oo teetano iyo 198 dhiigbax u dhintay, si kasta oo ay ahayd niyad wanaagga iyo khibradda howlwadeennadii caafimaad ee soo jireenka ahaa. Digtoor ahaan, mar kasta waxaan ka soo horjeeday in si ula kac ah loo gooyo xubnaha gaarka iyo xasaasiga ah ee dhediga. Jalistaasi waxay horseedaa dhibaatooyin caafimaad oo saameyntoodu soo ifbaxdo xilliga guurka ama umusha. Dumar badan oo Soomaaliyeed oo la jarjaray ayaa umul arooray, iyagoo soo siday uur culays ku hayay oo ay uga sii dareen boogo aan badanka qalliin waxba lagaga qaban karin. Sannadihii kacaanka ma uu jirin hogaamiye siyaasadeed oo maskax furan oo uu caad ka saarnaa in ay lagama maarmaan tahay in dhaqannada lasoo afjaro. Laakiin sidee? Hubaal waxa ah in digreeto lasoo saaraa aanay waxba ka qabanayn. Wuxuu waa hidde abka soo gaadh ah. Awoowayaasheen baa dhaqankan ka dhaxlay Masaarida iyo Nuubiyaanka Suudaanta maanta. Waxay u badan tahay in ay caadadan u samaysteen isla sababtii ay reer Yurub haweenkooda ugu hindiseen xamilka, chastity belt. Kolkii bulshadeenna la islaamiyeeyey, dhaqankan waxaa laga dhigay mabda diineed. Xaqiiqaduse waxay tahay in sharciga Islaamku iska daa in uu dadka faro ee aad uga soo horjeedo gudniinka hablaha, wuxuun buu ka soo reebaa in kintirka waxyar la sunnaciyo. Xisbigayagii wuxuu dumarka ku ilhaamin jiray in ay aad isu abaabulaan oo bilaabaan ololeyaal dhiiranaan ah, xataa haddii ay wuxuba noqonayaan hal ku dhegyo iyo khudbado. Magaalooyinka iyo miyiga waddanka oo dhan waxaa ka soo baxay dumar dhiiran oo haweenka kale fahansiiyey in gudniinku aanu ahayn mabda islaami ah ee uu yahay wax taariikha hore laga dhaxlay iyo faldhaqan axmaqnimo ah oo waxyeelo wata. Waxa aan xasuustaa kulan aan anigoo wasiirka caafimaadka ah u xidhiidhinayay dumar ka socday guriga hanuuninta ee Boondheere oo ah xaafad bartamaha Muqdisho ah. Weligay ma ilaawayo sidii jawiguba uu shibta u galay markii aan si lama filaan ah u soo jeediyey in aanu gudniinka hablaha ka hadalno. "Maxaa kugu watay?" baan is idhi. Dabadeed haweenay daada 50-ka aan ku qiyaasay, magaceedii waan xasuustaa oo 199 Xalumo ayuu ahaaye, ayaa hadalka qaadatay. Intii ay tidhi baa jidka noo bannaysay oo aqbalaad aan la malayn karin soo jiday. Ololahaa dartii waxyaabo hubanti laga dhigay baa kala daatay, dadkuna waxay bilaabeen in ay aad uga shakiyaan. Laakiin kollayba natiijo degdeg ah iskama aanaan filan karayn. Arrintan oo kale cidina diyaar uma aha in ay caddaysato in ay diidan tahay. Intaana waxaa dheer, dadku way iska indhatirayaan wixii aad kula talisay arma u qortay. Adiga uun bay ku sugaysaa in arrintaa la beddelo oo ay tahay in aad ugu yaraan qayb bulshada ka mid ah soo duwatid.
Tallaabo kooban baa la qaaday oo waxaa hirgashay in hawshan lagu aamino dad aqoon leh oo qalliinka ay samaynayaan uu yahay astaan keliya ah, khatartii ka dhalanaysayna aad u yareeyey.